Hadduu qofkan markasta ka cararayo su-aasha aad weydiinaysid, hadduu ka gabanayo, waxay micnaheedu tahay ma rabo qofkan waqti dheer inuu kugu sii bixiyo. Haddii qofka aan xiriirka la leeyahay su-aalo aan weydiin karin ama aan, magaranaysaa, conversation iyo wadahadal dheeraad ah, waxa uu ka aaminsan yahay, waxa uu, magaranaysaa, sometimes aan murmi karin, aanan ra'yi isdhaafsan karin ama aan su-aalo weydiin karin, haddaba relationshipka ama xiriirkaas waa daciif, maaha xiriir dhab ah. Hadduu qofkan markasta ka cararayo su-aasha aad weydiinaysid, hadduu ka gabanayo, waxay micnaheedu tahay ma rabo qofkan waqti dheer inuu kugu sii bixiyo. Waxa uu doonayo waa wax kooban iyo waqti kooban. Adigoo og marka gal ama ka bax, adigu taalaa. Laakiinse muranka iyo ra'yiga laisku khilaafo iyo su-aalaha la isweydiiyo oo adag weliba iyo conversationkaas, wadahadalkaas, wuxuu dhalinayaa isku dhowaansho. Markastuu qofka diyaar u yahay marka inuu kula hadlo, kula niqaasho, waxyaalaha qeyb kaala doodo, waa markastuu qofkan uu rabo inuu wax badan kaa ogaado, uu rabo, magaranaysaa, kuu fiirinayo. Yani already qofkan wuu ku qiimeynayaa, wuxuuna kuu fiirinayaa inaad tahay qof ay iskeeni karaan mustaqbalka iyo in kaleeto. Laakiin mar hadduu ka gabanayo su-aalahaaga, gaar ahaan wiilasha, qofkaas waqti koobanuu rabaa, waqti dheer masii rabo. So gabar waa inaad ku baraarugsan tahay. Hadday gabar tahayna sidoo kaleeto, at the same time, haddii su-aalaha ka gabanayso ama su-aalo isku weydiinayinba, already qoftan daacad maaha. So peace and love, guys. Hadduu qofkan markasta ka cararayo su-aasha aad weydiinaysid, hadduu ka gabanayo, waxay micnaheedu tahay ma rabo qofkan waqti dheer inuu kugu sii bixiyo. Haddii qofka aan xiriirka la leeyahay su-aalo aan weydiin karin ama aan, magaranaysaa, conversation iyo wadahadal dheeraad ah, waxa uu ka aaminsan yahay, waxa uu, magaranaysaa, sometimes aan murmi karin, aanan ra'yi isdhaafsan karin ama aan su-aalo weydiin karin, haddaba relationshipka ama xiriirkaas waa daciif, maaha xiriir dhab ah. Hadduu qofkan markasta ka cararayo su-aasha aad weydiinaysid, hadduu ka gabanayo, waxay micnaheedu tahay ma rabo qofkan waqti dheer inuu kugu sii bixiyo. Waxa uu doonayo waa wax kooban iyo waqti kooban. Adigoo og marka gal ama ka bax, adigu taalaa. Laakiinse muranka iyo ra'yiga laisku khilaafo iyo su-aalaha la isweydiiyo oo adag weliba iyo conversationkaas, wadahadalkaas, wuxuu dhalinayaa isku dhowaansho. Markastuu qofka diyaar u yahay marka inuu kula hadlo, kula niqaasho, waxyaalaha qeyb kaala doodo, waa markastuu qofkan uu rabo inuu wax badan kaa ogaado, uu rabo, magaranaysaa, kuu fiirinayo. Yani already qofkan wuu ku qiimeynayaa, wuxuuna kuu fiirinayaa inaad tahay qof ay iskeeni karaan mustaqbalka iyo in kaleeto. Laakiin mar hadduu ka gabanayo su-aalahaaga, gaar ahaan wiilasha, qofkaas waqti koobanuu rabaa, waqti dheer masii rabo. So gabar waa inaad ku baraarugsan tahay. Hadday gabar tahayna sidoo kaleeto, at the same time, haddii su-aalaha ka gabanayso ama su-aalo isku weydiinayinba, already qoftan daacad maaha. So peace and love, guys. Hadduu qofkan markasta ka cararayo su-aasha aad weydiinaysid, hadduu ka gabanayo, waxay micnaheedu tahay ma rabo qofkan waqti dheer inuu kugu sii bixiyo. Haddii qofka aan xiriirka la leeyahay su-aalo aan weydiin karin ama aan, magaranaysaa, conversation iyo wadahadal dheeraad ah, waxa uu ka aaminsan yahay, waxa uu, magaranaysaa, sometimes aan murmi karin, aanan ra'yi isdhaafsan karin ama aan su-aalo weydiin karin, haddaba relationshipka ama xiriirkaas waa daciif, maaha xiriir dhab ah. Hadduu qofkan markasta ka cararayo su-aasha aad weydiinaysid, hadduu ka gabanayo, waxay micnaheedu tahay ma rabo qofkan waqti dheer inuu kugu sii bixiyo. Waxa uu doonayo waa wax kooban iyo waqti kooban. Adigoo og marka gal ama ka bax, adigu taalaa. Laakiinse muranka iyo ra'yiga laisku khilaafo iyo su-aalaha la isweydiiyo oo adag weliba iyo conversationkaas, wadahadalkaas, wuxuu dhalinayaa isku dhowaansho. Markastuu qofka diyaar u yahay marka inuu kula hadlo, kula niqaasho, waxyaalaha qeyb kaala doodo, waa markastuu qofkan uu rabo inuu wax badan kaa ogaado, uu rabo, magaranaysaa, kuu fiirinayo. Yani already qofkan wuu ku qiimeynayaa, wuxuuna kuu fiirinayaa inaad tahay qof ay iskeeni karaan mustaqbalka iyo in kaleeto. Laakiin mar hadduu ka gabanayo su-aalahaaga, gaar ahaan wiilasha, qofkaas waqti koobanuu rabaa, waqti dheer masii rabo. So gabar.
Waa inaad ku baraarugsan tahay. Hadday gabar tahayna sidoo kaleeto, at the same time, haddii su-aalaha ka gabanayso ama su-aalo isku weydiinayinba already, qoftan daacad maaha. So peace and love, guys. Hadduu qofkan markasta ka cararayo su-aasha aad weydiinaysid, hadduu ka gabanayo, waxay micnaheedu tahay ma rabo qofkan waqti dheer inuu kugu sii bixiyo. Haddii qofka aan xiriirka la leeyahay su-aalo aan weydiin karin ama aan, magaranaysaa, conversation iyo wadahadal dheeraad ah, waxa uu ka aaminsan yahay, waxa uu, magaranaysaa, sometimes aan murmi karin, aanan ra'yi isdhaafsan karin ama aan su-aalo weydiin karin, haddaba relationshipka ama xiriirkaas waa daciif, maaha xiriir dhab ah. Hadduu qofkan markasta ka cararayo su-aasha aad weydiinaysid, hadduu ka gabanayo, waxay micnaheedu tahay ma rabo qofkan waqti dheer inuu kugu sii bixiyo. Waxa uu doonayo waa wax kooban iyo waqti kooban. Adigoo og marka gal ama ka bax, adigoo taalaa. Laakiinse muranka iyo ra'yiga laisku khilaafo iyo su-aalaha la isweydiiyo oo adag weliba iyo conversationkaas, wadahadalkaas, wuxuu dhalinayaa isku dhowaansho. Markastuu qofka diyaar u yahay marka inuu kula hadlo, kula niqaasho waxyaalaha qeyb kaala doodo, waa markastuu qofkan uu rabo inuu wax badan kaa ogaado, uu rabo, magaranaysaa, kuu fiirinayo. Yani already qofkan wuu ku qiimeynayaa, wuxuuna kuu fiirinayaa inaad tahay qof ay iskeeni karaan mustaqbalka iyo in kaleeto. Laakiin mar hadduu ka gabanayo su-aalahaaga, gaar ahaan wiilasha, qofkaas waqti koobanuu rabaa, waqti dheer masii rabo. So gabar waa inaad ku baraarugsan tahay. Hadday gabar tahayna sidoo kaleeto, at the same time, haddii su-aalaha ka gabanayso ama su-aalo isku weydiinayinba already, qoftan daacad maaha. So peace and love, guys. Hadduu qofkan markasta ka cararayo su-aasha aad weydiinaysid, hadduu ka gabanayo, waxay micnaheedu tahay ma rabo qofkan waqti dheer inuu kugu sii bixiyo. Haddii qofka aan xiriirka la leeyahay su-aalo aan weydiin karin ama aan, magaranaysaa, conversation iyo wadahadal dheeraad ah, waxa uu ka aaminsan yahay, waxa uu, magaranaysaa, sometimes aan murmi karin, aanan ra'yi isdhaafsan karin ama aan su-aalo weydiin karin, haddaba relationshipka ama xiriirkaas waa daciif, maaha xiriir dhab ah. Hadduu qofkan markasta ka cararayo su-aasha aad weydiinaysid, hadduu ka gabanayo, waxay micnaheedu tahay ma rabo qofkan waqti dheer inuu kugu sii bixiyo. Waxa uu doonayo waa wax kooban iyo waqti kooban. Adigoo og marka gal ama ka bax, adigoo taalaa. Laakiinse muranka iyo ra'yiga laisku khilaafo iyo su-aalaha la isweydiiyo oo adag weliba iyo conversationkaas, wadahadalkaas, wuxuu dhalinayaa isku dhowaansho. Markastuu qofka diyaar u yahay marka inuu kula hadlo, kula niqaasho waxyaalaha qeyb kaala doodo, waa markastuu qofkan uu rabo inuu wax badan kaa ogaado, uu rabo, magaranaysaa, kuu fiirinayo. Yani already qofkan wuu ku qiimeynayaa, wuxuuna kuu fiirinayaa inaad tahay qof ay iskeeni karaan mustaqbalka iyo in kaleeto. Laakiin mar hadduu ka gabanayo su-aalahaaga, gaar ahaan wiilasha, qofkaas waqti koobanuu rabaa, waqti dheer masii rabo. So gabar waa inaad ku baraarugsan tahay. Hadday gabar tahayna sidoo kaleeto, at the same time, haddii su-aalaha ka gabanayso ama su-aalo isku weydiinayinba already, qoftan daacad maaha. So peace and love, guys.